Lixda calaamo wax ka mid ah gurigaada ku aragtid aan sheegi doono, bimacnaa gurigaada sixir ayaa ku sugan way. Aan wada socono. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa see sixirkii ama dariiqadee ku helnaa sixirkii, meeshuu yaalo iyo see uu burbur. Faamiligii dhammaantood waxay ka siman yihiin cabsi, way baqeen, waxay ka baqeen mataqaanid cabsi. Ya yaa baxay, yaa soo galay, maanta dhan. Waxaa kaloo soo diyaarsanaysaa catar miski aa soo diyaarsanaysaa iyo cusbo budo ah. Adkaar baan kuu sheegi doonaa. Adkaartaasi markaad ma garanaysaa ku akhrisid kadib, cusbada biyihii yaraay cusbo yar yar jag ku siinaysaa. Kow, in sixirkii la helo. See loo helaa? Meesha sixirka biyaha ku shubaysa markaa maraysid, qof faamiliga ka mid oo xanuunsan baa dhacayo oo qaylinaya: kada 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 kada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabii, kusoo dhawaada barnaamijkeenii cilaajka sharciga ahay. Waa barnaamij ka mid walaalayaal barnaamijyadeena khayriga ee tixanaha ee diiniga ah, mar kasto aan u faa'iideyno ama aan la wadaagno walaaladeen muslimiinta aan jecelna ee Soomaaliyeed. Sida walaalayaal maanta cinwaanka idinkaga muuqato, see ku ogaan karaa gurigayga inuu sixiran yahay ama sixir ku sugan yahay? Seese ma garanaysaa sixirka ku heli karaa? Seese ku burburin karaa? Awalan walaalayaal, sixirka sidiisa waa noocyo badan yahay. Sixir waxaa jiro ma'kuulo qofka la cunsiinayo, mid dadka ma garanaysaa mashruub la cabsiinayo, mid madfuunoo la duugo, mid irsaalo la isku diro, mid ma garanaysaa tafriiqo wiili aabihiis iyo wiili hooyadiis iyo gabari hooyadeed, laba isjecel laba isqabto lagu kala geynayo. Waa noocyo badan yahay. Maca dalika su'aalo waxaa jirto aad u tiro badan ee ugu muhiimsan tahay qofka ma garanaysaa uu isweydiinayo. Sideedaba aniga intaasi shiifaan ku socdaa, shifoon baan dhex fadhiyaa, shifoon baan ka soo socdaa, xoolahaygii iyo waqtigaygii shifaan ku qaatay, haddana waxa weeye xaaladii waa sideedii, ma garanaysaa, xaaladii weli ku sugana. Su-aashaasi uu qofka inta badan isweydiinayo oo dadka uu weydiiyo xataa uu ka xishoonayo, jawaabo badan bay leedahay. Waxaana ugu muhiimsan walaal, gurigaada ayuu sixir ma garanaysaa ku sugan yahay, gurigaadaa sixir yaalo, mana fahamsanid mana ogid. Marka taasa waxaa loo baahan yahay inaad xoogga saartid. Hadda walaalayaal, waxaa laga yaaba muuqaalka markaad daawanaysid inaad gurigaada si dhib la'aan iskaga daawanaysid. Muuqaalkaana xaqiiqatan walaalo oo Soomaaliyeed, khaasatan muslimiin ah, yaa u baahan inay ka faa'iidaystaan. Marka insha Allahu tacaala aan u dirno walaalada, aan la wadaagno walaalada. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr buu idin siinaya, caafimaad buu idin siinaya, shari shaydaan Ilahay idinka qabanaya. Qof kastoo naga xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo caafiyo. Qof kastoo Allah subxaana wa tacaala caafimaad siiyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo. Dadka waa un labo: qof muuqaalkan daawanayo oo khayr ahaan iskaga daawanayo, iyo qof ma garanaysa dardar gelinayo oo si fiican ila socona, buugay qalin soo qaadanayo oo dabiqayo oo arrintan sheegayo fulinayo wey. Marka insha Allahu tacaala ilaa dhammaad insha Allahu tacaala muuqaalkaygan saa faa'iido fiican uga faa'iido, aan wada socona biidni Illaahi tacaala. See ku heli karnaa marka walaalayaal gurigeyna inuu sixran yahay ama sixir uu ku sugan yahay? Sideedaba waxaa jirta calaamado qofka uu ku ogaan karo gurigiisa inuu ma garanaysaa sixir ku sugan yahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa lix calaamo. Lixda calaamo wax ka mid ah gurigaada ku aragtid aan sheegi doono, bimacnaa gurigaada sixir ayaa ku sugan way. Aan wada socono. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa see sixirkii ama dariiqadee ku helnaa sixirkii, meeshuu yaalo iyo see u burburnaa insha Allahu tacaala. Calaamadda koowaad maxay tahay marka walaalayaal? Calaamadda koowaad waxa weeyaan haddaa gurigaada ku aragtid mashaakil tiro badan oo joogto ah, wiili aabihiisa isku dhagan, gabari hooyadeeda isku dhagan, wiili hooyadiisa isku dhagan, laba isdagaalsan, eedda iyo adeer, gurigii mashaakil, qolalka lagu kala jiraa, wax wada cunaa male, cuno laskuguma imaanayo, hadal laskuguma imaanayo, waa laisku wada cuuqdadaysan yahay. Gurigaa marba hadduu saa madaxa iskugu jiro oo mar aan ahayn oo laba mar aan ahayn, in badan noocaasoo kale mashaakil uu taagan yahay, gurigaasi sixir ayaa ku sugan wey. Calaamadda labaad maxay tahay walaalayaal? Annaga soo kokoobayna. Calaamadda labaad waxa weeye, dad badan guriga ku sugan waxay arkeen oo aad u badan iyo maalmo badan waxay arkeen shaya meel dhigaysaa, shay waa waanaysaa, shaya meel dhigtay, furaa meel dhigtay waa waayna, qalinaa meel dhigtay waa dahabaa meel dhigtay oo guriga ka mid ah nag. Dadka gurigana iskama shakisano, dad tuuga ma aha, iskama shaki qabaan ya.
Ubadkaada ka shaki maysid. Ubad qaar inkastoo falad falad fara badan iska jiro oo lana ogaan doono, laakiin xaalad waxaa weye mar kasta oo joogto ah oo qof kasta uu dareemi karo. Bakeerisu u watay meel u dhigan nag wuu waayay. Xaaladaha noocaas oo kale markaa aragto oo waanitaan tiro badan ah oo joogto ah oo muddo ah, waxa weye gurigaasi sixir ayaa yaala weeyaan. Calaamadda saddexaad maxay tahay? Khasaare tiro badan. Khasaare kuma jeedo khasaaraha xoolaha iyo kambaniyaashiina meelaha ka shaqaysan maaha. Waa khasaare gurigii albaabkaasi wuu fiican yahay, maalmo kadib qac, korontadii bul, nalkaa gubtay, bakeeriyaa jajabay, koobabaa darmuusaa jabay, sakatuurada eber baba, wax un joogto gurigii qarbad unbaa jiro, qarbad sariir Luka jaban unbaa arki gurigii, qarbad oo joogto ah oo joogta oo joogta oo qofka dareemi karo saameyn leh ya yaa guriga ku aragtay. Waxyaaba noocaas oo kale oo guriga oo khasaare ah guriga khaas u ah haddaa aragto, gurigaasi bimacnaa waxa weeye sixir ayaa yaal. Waxaan filaya calaamadda afraad baan maraynaa. Calaamadda afraad maxay tahay? Waa cabsi. Cabsi noocyo kala duwan bay leedahay. Familigii dhammaantood waxay ka siman yihiin cabsi, way baqayaan, waxay ka baqayaan mataqaanid cabsi. Ya yaa baxay, yaa soo galay, maanta dhan waa baqayaan. Waxaa kaaga daran ayaga markay suuqa aadayaan iyo markay isku yimaadaan, maanta dhan wax cabsiya ka sheekeynayaan. Yaa xabad kugu dhicin meesha, waxaa la yidhi bahala ku yaal inta, waxaa la yidhi kan wey, cabsidaasa ku jiraan. Waxaa kaaga sii daran dadkii oo ayaga qaraabada ama adeerkood ama abtigood ama horta ama awowgood ama awowgood abi yani ee ka sheekeynayaan xabadaa ku dhacday iyo cudur noocaas u dhintay iyo aan is ilaalin. Maantana cabsi bay ku jirayaan, cabsi wadna kurkur tiro badan bay ku jirayaan. Soo jeed, wax cabsi la iskaga sheekeynayaan maanta dhan, hooskooda ka carareen. Faamiliga nooca hadday ka wada siman yihiin oo muddo aan maalin laba maalin aan ahayn, bimacnaa gurigaasi sixir ayaa yaala wey. Calaamadda shanaad maxay tahay? Calaamadda shanaad waxa weeyaan walaalayaal xanuun. Xanuunka qof kastoo muslim uu iska xanuunsanaya laabudda wey, laakiin xanuunkani saameyn weyn buu leeyahay, qofku uu dareemi karo. Gurigii kulli waa lasoo wada dhacay, odaygaa soo dhacay oo wiilkaa soo dhacay oo gabadhiyaa soo dhacay oo hooyadaa soo oo ayeeydaa soo dhacay, gurigii tacbaan indhaha lasku haysta. Xanuunkaasi maalin ma aha, laba maalin ma aha, waxa weye xanuun joogto ah. Gurigu wuxuu noqdaba farmashi, gurigii farmashi uu noqda, xanuun joogto ah familigii ku wada dhegan. Xanuunka noocaas oo kale taroba oo saameyn badan leh oo aad iyo aad aad u dareemi kartid, gurigaasi waa guri sixir ma garanaysaa yaalo wey. Calaamadda u dambaysa maxay tahay? Calaamadda u dambaysa waxa weeyaan walaalayaal kiraahiyo guriga inaa ka qaadaba. Guriga waa iska qafilanya, familiga waa ka wada maqan yihin, wax jooga ma laha. Soo jeed, qof kasta wuxuu leeyahay gurigu markuu soo galo madax xanuun buu ka qaadaya. Banaankaasi cunno ka cunayaan, xitaa darajo waxay gaarayaan inay hoteeladii banaanada iska seexdaan. Guriga qof walba wuxuu leeyahay mar alla marka usoo dhawaada madaxa laygu dhufanaya. Dadkii gurigii sas bay ka wada qaadeen, madax xanuun bay ka qaadeen, uma soo dhawaan karaan. Soo jeed, waxa noocaasoo kale guriga markuu nahay. Barnaamij waxaa jiray mar aan ka sheekeynayay oo gabadha calaamada aan ka sheekeynayay oo ninkeeda ma garanaysaa inuusan jecleen miya, barnaamij noocaas oo kale aan ka sheekeynayay, ama ninkaada inuu ku khiyaanayo, oo waxaa jirta aan sheegay in guriga ma garanaysa uriso loo saariyo. Waxa weeye dumarka maseer fara badan wuu iska jiraa, hase yeeshee mashaakilkan wuu iska badan yahay. Way dhici kartaa guriga inuu sixir odayga u yaalo. Haddaad aragto odayaadiyo guriga nacib, ma garatay? Inta badanna dumarka xagga sixirka waa ma garanaysaa waa la isku adeegsadaa, dhibaatada waa iska jirtaa. Gabadhiya waxaa laga yaabaa uu guursada inuu u sheegayba inuu xaas kale lahayn. Gabadhiya markay ogaato ee ku ogaato xaas kalo iyo haddana ninkiina ay jeceshahay oo cilaaqa dhex martay, yaa waxaa laga yaabaa shaydaanku iska dhib badan yahay in la yiraahdo ee tiraahdo bal taa daaqada ka tuur, sixiri wax. Marka gurigiiyaaba sixir ma garanaysa u yaalo, odayga urusaab loo saari, gurigaa kale uu jecel yahayba. Soo ma jeed, waxyaaba nooca waa iska jiraan. Marka kullamaa markaa lixdaa calaamo wax ka mid ah gurigaada ku aragtid, gurigaa sixir ayaa yaal. Waxaan u baahannaha marka calaamadaha noocaas oo kale marka aragno, see sixirka u burburinaa? Ila soco. Waxaan u baahanahay qofka ama familiga ka mid ahaado ama qof banaanka ma garanaysa istiqaanaan ha noqdo, qofkaasa u baahanahay. Qofkaasi waxaan ooga baahannahay saddex siyaabo inuu sameeyo marka u yeertaan uu shaqada idin qabto iyo hawshaasi, ama idinkaa qaban karo, qof ma garanaysa aad iyo aad u wanaagsan. Awalan waxaan u baahannahay inuu soo weyse qaato. ثانيا waxaan u baahannahay laba ragc inuu tukado, u niyeysto shaqada uu qaban doono, uu sixirka ku burburinayo, ma garanaysaa, uu qaban doono inuu Allah subxaanahu watacaala la kaashto, laba ragca tukado. ثالثا waxaan u baahannahay inuu adkaarin ismarmariyo, adkaar ismarmari, ya adkaar ismarmari, khaasatan berbfalaq berbinaas ismarmari.
Howl baa qaban rabtaa. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay guriga dhexdiisa inaad aadaan qabsatid. Allahu akbar, Allahu akbar. Aadaana la rabaa, aadaan dhammaystiran sida masaajida loo aadaamo. Waayahay, maxaan qabanayaa marka? Waxaa soo qaadanaysaa laba koob ama laba caag ama laba, ma garanaysaa, garaafo oo biyo ku jirana soo qaadanaysaa. Garaafahan biyaha u badi, garaafahana biyaha u yaray. Laba shaqa lagu qabanayaa. Aad ii faham, aadna ila soco. Garaafahan biyaha badan ku jiraan shaqa lagu qabanayaa, garaafahan biyaha yar ku jiraane shaqo kalaa lagu qabanaya. Waayahay, shaqooyinka lagu qabanaa maxay yihiin? Garaafahan biyaha badan ku jiraan waxaa la rabaa, waxaa kaloo soo diyaarsanaysaa catar miski aa soo diyaarsanaysaa iyo cusbo budo ah. Adkaar baan kuu sheegi doonaa. Adkaartaasi markaad, ma garanaysaa, ku akhrisid kadib, cusbada biyihii yaray cusbo yar yar jag ku siinaysaa. Soo jeed, waa ku luxluxaysaa. Biyahan kalena cusbo fiican baa ku shubaysaa, catarkana hal iyo labo waa ku wada shubaysaa haddaa haysid. Soo ima fahmin? Catarka hal iyo labo waa ku wada shubaysaa, waa biyaha badan cusbo fiican oo ku shubaysaa. Ama biyahan yar waxaad ku shubaysaa cusbo yar. Waa marka adkaarta ku akhrisid. Adkaartan haddaan sheegi doonaa. Intaan adkaarta guda gelin, intaa waa ifahamtay. Waxaan kaaga baahana baalahan biyaha aad ku shubaysid, maadaama biyihii meel, ma garanaysa, inaan ku rusheyno aan rabno, waa inaa hesho biyaha wax sii daana sida barfuunka oo kale pish pish dhahayo. Waxaana haddaa kuu tilmaamo aa isla fahmno, kuwaan tima jarayaasha maaragta, reeslaha, kuwaan timaha jarjaro, bahala isticmaasha, bahala ay isticmaalaan maaragta oo pish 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 siina biyaha, baalahaasoo kale soo qaadanaysaa. Marka biyaha maadaama aad rabto inaad meel ku rusheyso, waxa weye bahalahaas aad u wanaagsan. Caagadan waa caadi intaa fur ka duleeliso, laakiin qajajac bay leedahay, biyo badan oo ku hareen hodhow. Marka bahalahaasi biyaha sii daanayo, bash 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 dhahayo, bahalahaasaa soo qaadanaysaa. Biyahana tan badan waa ku shubaysaa, tanna biyo yar baa ku shubaysaa. Ayagoo yar waaweyn xataa waa la kala gadaa, waa jiraan. Waayahay, cusbadii iyo catarkii waa noo diyaar, bahalihii iyo biyihii waa noo diyaar, biyihii yara, biyihii badnaay. Adkaarta maxay tahay marka? Saddex aayad baan kuu sheegayaa iyo hal suurad oo gaaban oo yar oo kulligiin aan wada naqaan. Saddexda aayad waxa weeye: anlaa tacluu calaya waatuuni muslimiin. 10 jeer ku cel, anlaa tacluu calaya waatuuni muslimiin. Biyahan intaa soo qaada cashirka, labadoodaba afka usoo dhaweeya, waa inay neeftaada gaarto. Anlaa tacluu calaya waatuuni muslimiin, 10 jeer ku akhri. Sidoo kale waxaa kaloo aan kaaga baahanahay inaad biyahaas aad ku akhrisid aayadda labaad, idaa zulzilad وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها, 10 jeer ku akhri, وأخرجت الأرض أثقالها. Sidoo kale waxaa kaloo kaaga baahnaa inaad ku celcelisid aayadda 10 jeer ku akhrisid, وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. 10 jeer ayadan ku celceli, ku akhri. Soo ma jeed? Waayahay, 10 jeer waa ku akhrisa suuradda sheegaya ayadana 10 jeer, waxaa suuratu alfaatixa, ayadana 10 jeer ku akhri. Marka adkaartaas ku dhammaysid, salliga nebigna ku dartid, 10 jeer ku akhrisid, waxa weeyaan cusbadii marka kan badnayd ku shub, catarkiina kan ku wada shub, kan yarna cusbo yar ku shub, isku luxlux. Marka kan biyaha, biyo badana loo baahan yahay inaad ku darto oo meel ku walaaqdo oo howshiisa waa dheerta, biyo badan ku shub, leanna waxaa la rabaa meel badan in lagu, ma garanaysaa, lagu rusheeyo. Waayahay, waxaad u wada yeeraysaa marka familiga si u wada dhan yihiin gurigaa degan, kulli saf soo wada geli. Ila socotaa? Saf soo wada gala. Midna ogaada, hawshaan markii la rabo in la qabto, waxyaabaha ugu weyn gurigaas uu sixirka ooga bixin waxa weeye nin walba mashquul buu isku ridaa. Mashquulsana liima helo, liima arka, war waxaas kaa saari mayso. Howlaa la raba in loo dhaqaaqo, duulaan baa la soo qaaday, waxbaan rabnaa gurigeena inaan ka saarno, waa in laida wada helo familiga kulli, in la helo wey, khaasatan qof kastoo xanuunsan in la helo wey, oo xanuunada noocaas oo kale xanuunsan. Feel soo wada geli, ha kugu soo jeestaan. Baashi qaado, tii cusbada yareed weeyaa, biyihii yaraa cusbada ku shabay, shaf jeesa dhaandane ku shabay. Qof kastoo ka mid saas ku samee. Soo jeed? Waaya, biyaha soo shubay waa ii dhammaadeen. Biyahan oo catarka badan iyo cusbada badan aan ku shubay oo weliba aan badiyey oo meel inta ku shubay aan walaaqay, shaqadee ku qabanaya? Waxaan ku qabanayaa guriga albaabkiisaa tegaysaa, kolba in yara kusoo shubanaysaa baashi oo ma garanaysaa oo raal noqda, raal noqda, baashii oo ma garanaysaa aan kuu sheegay timajarayaasha ay isticmaalayeen yaa kolba in yar kusoo shubanaysaa. Guriga albaabkiisa kasoo bilow. Waxaan kaa rabaa marka saddex shaqo aan kusoo koobaya. Shaqada koobaad waxaa weye, biyaha markaad rusheynaysid aayad baa ku celcelinaysaa.
Ya aynamaa takuunuu ya'ti bikum Allahu jamiica. Aayadda ku celceli, aynamaa takuunu ya'ti bikum Allahu jamiica. Aynamaa takuunu ku celceli. Kow, rushayntana wad. Labo, faamiligana kaama daba hari karaan, see u idil yihiin way kula soconayaan. Meel kasta aad rusheynaysid way safaa gelinaysaa. Marka ayagina il ku fiiri, biyihiina rushay, meesha ku rushay, aayaddan wad, aynamaa takuunu ya'ti bikum Allahu jamiica ina Allah ala kulli shayin qadiir. Ku celceli aayaddaas, wad. Maxaa dhacaya marka? Waxa dhacaya meesha sixirka laba mid baa dhacaysa. Marka laba mid iga qor, waa dhacaysaa. Waa la tijaabiyey arrintan, waa lagu guulaystay, ma garanaysaay. Walaalo badan baa khayr ka soo sheegay, rag badana saaxiibo nahay oo shifooyin ka shaqeeyo oo masaa-isha shifooyinka aan cilmi u leeyahay wax iga weydiiyo. Aniga shaqo kama dhigti ima aha, laakiin masaa-ishaas ay wax iga weydiiyaan aan u sheegay, waa la ammaanay, waana ma garanaysaay si fiicana loogu dhaqaalay arrintaasi, way ku guulaysteen. Dad badan anin aan u sheegaa jirto oo ammaan iyo guul ka gaaray. Ku celceli aayaddaas, ku shub. Laba mida marka kaaga soo baxayso. Kow, in sixirkii la helo. See loo helaa? Meesha sixirka biyaha ku shubaysa markaa maraysid, qof faamiliga ka mid oo xanuunsan baa dhacayo oo qaylinaya, kada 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 uu bilaabaya, kada kada uu bilaabaya, soo ma jeed? Ama wuu dhacayaa. Mid kale waa jirtaa, lacalla faamiliga hal maa, laba maa, saddex maa, iska wad. Meeshii waa aragtay, waxbaa ka weysay, wad wad gurigoo dhan ilaa armaajooyinka soo faq. Meel guriga ka mid ah ma jiraan, waa ina biyahaas ku shabaysaa. Hool iyo shaqo wey aad wanaagsan oo lagu ciribtiraya sixirka guriga yaal. Waayahay, saas waa samaysay. Sixirkii markay dhacaan, meeshay ku dhaceyna ka qeyliyeen oo kada kada ay ku leeyihiin ama ay dhaceen ama aad ka fahamtay saameyn inay ku yeesheen, waad ka heli. Kama helin soo maaha? Sixirka waa noocyo badan yahay. Waxaa laga yaabaa sixir inuu ahay meel lagu rusheeyey, sixirkiyaa burayo, soo ma jeed? Sixirkiyaa burayo, ama in ay sixirka meesha qayliyaan laga helo, ama in uu sixirkii buro. Labadaa mid wey. Guul baa la gaaray markaasi, guul baa guriga la gaaray. Waxaa ii hartay guriga dhan markaan leeyahay, suuliga kamid maa la soco. Suuliga kuma jiro. Suuliga asaga shaqadiisa waxa weeye biyo aan tahliil ahayn oo caadi ah yaa cusbo lagu walaaqaya, cusbo buda ah lagu walaaqaya, waa lagu shabinaya kor, hoosna waa lagu dhaqaya. Xitaa culammada qaar waxay leeyihiin waxaa wanaagsan gurigoo dhan xataa in cusbo lagu wada dhaqo maalinkaas. Walaalayaal, hawsha aan sheegaya haddaa qabataan, guulna waa laga gaari, guulna waa ka gaaraysaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga baxayaa, aan ku gabagabeynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shar iyo shaytaan guryaheena ka qabto, dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Qof walboo naga mid ah hadduu Ilaah caafimaad siiyey, Ilaahay u ziyaadiyo. Qof walboo xanuunsana, muslimiinta dhammaan iyo Soomaalida khaasatan, Ilaahay ha wada caafiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.